Wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi ajmaciin. Iminka waxaan ka nimi waddadii caddayd oo aanu dhismaheedii wadno. Waxaanu soo maray block aanu ku leenahay halka masallaha beri dhexdii ahayd, dhul uu bixiyey madaxweynuhu oo digriito ku bixiyey. In muddo ana dhibaata naga haysatay oo mar walba inamadan dowladda hoose jooga ay dhisanayeen. Labadii bal 16 block iyo badh bay ahaayeen. Labadii block ee waddada caddi lahayd loogu talagalay in lagu dhiso ayuun baan uga taaglanay dowladdii hoose iyo inamadii dowladda hoose. Dhowr jeer hore waanu ku dadaalnay inaanu si xal nabdoon oo hagaagsan aanu wax u xallino, laakiin mar walboona xallino dib bay noogu soo noqonaysaa haddana. Iminka waanu runtii u taag la'na. Sidaa darteed waxaan dowladdu way og tahay, cid waliba way og tahay. Waxaan dadka deegaanka ee daneeya waddada cad u sheegayaa in baloogoodii dowladdii hoose inamadii joogay ay ku yihiin duulimaad. Hadda wixii ka dambeeya dowladda dhexe waxaan sheegnaa, hadda wixii ka dambeeya anagu mas-uul kama nihin wixii halkaa ka dhacay dambe. Intii aanu dadaali karin waanu dadaali. Asalaamu calaykum.
Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, runtii balooga waddada cad la siiyey ee madaxweynuhu digtirada ku bixiyey, waxa runtii dhisanaya nin xildhibaana oo dowladda hoose ka mid ah. Xildhibaanku waa ninkii loo doortay inuu ilaaliyo dalka iyo dowladda hooseed Hargeysa deegaankeeda. Ninkii loo doortay inuu ilaaliyo baa ku dhiiranaya oo leh waxaa la siiyey waddadii bartankeedii caddayd oo waan dhisanaya. Maayirkiina runtii uu u saxeexay oo sidaa ku cad warqadaha la arki doono waa loo saxeexay oo waxay tusaysaa in maxaanku idhaahdayey la siiyey. Waa waddo, waa meeshii laga xishoon jiray. Waxa wax loo doortayna u dooranaynay dhallinyarada inay qiiro yeeshaan, ay dadkii dalkooda ilaashadaan oo ay wax taraan. Laakiin waxaad moodaa runtii intaa la iska iloobay oo sidii inta meesha la joogo wuxuun loo heli lahaa oo lagu dhaqaaqay. Sidaa daraaddeed yani malaha dantii guuda kale markay dhammaatayba waxa qura soo hadhay oo keliya waxa weeye dee waddooyinkii. Marka waddadaasoo u dhaxaysa dhakhtarka oo dhinacii ka xidhay, dhinacii kalena wadda baloogii xidhay, waxaan ka codsanaa dowladda dhexe inay arrintaa soo farageliso oo ay si dhaqsaa wax uga qabato. Maxaa yeelay dee maaha wax runtii la qaadan karaan oo maskaxdii baana xanuunaysaa.
Raxmaan raxiim. Runtii sidaa ay sheegeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku, waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye waa baloogii madaxweynuhu ku bixiyey digteerada, waa baloogii waddada cad la siiyey. Waxaanu leenahay dee kuwii loo idmaday inay ilaaliyaan waddooyinka oo iyagu ciddii kale ee xidhi lahayd ay ka ilaaliyaan, haddii iyagii ay usoo dhaqaaqeen inay waddooyinkii dee xidhaan oo iyagu waddooyinkii dhistaan, waxaan filayaa sharcigu dowladdu inaanay taa ogolay. Waxaanu jecel lahay in dowladda dhexe arrintaas soo farageliso, in ay nala eegto bal hadda hadalka aanu leenahay xaqiiqdiisa. Mar walba waxaanu u taaganahay haddaanu nahay guddida Sahan Barwaaqo in wixii nabadgelyada iyo horumarka ku jiro iyo wixii wanaagahee dalka usoo kordhaya sida dowladdu ugu taagantahay si lamida inaan anaguna ka garab shaqayno, inaan nidaamka ilaalino, inaan nabadgelyada ilaalino. Runtii waxaanu eegaynaa inay dowladda dhexe ay wax ka qabato arrintaa, ayaanu aada iyo aada ugu adkaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Xubin ka mida guddida Sahan Barwaaqo, isla guddoomiyaha amniga. Sida arrintaa odayadu ka hadleen, waxaan aada iyo aad aan uga xunnahay arrintaasi. Toddobaad ka hor waxaa ka dhacay gacanka hadal, waxaa isku dhacay bulshada deegaanka iyo ninka xildhibaanka ah ee Xasan Shahar la yidhaahdo taageerayaashiisa, ninkaasoo doonaya inuu waddada dhiso. Dhaawacyaa ka dhacay. Haddii aan iminka deg deg wax looga qabana, waxaan caddaynaynaa in dhiig ku daadan doono. Arrintaa waxaa ka mas-uula maayirka caasimadda. Maayirka caasimadda waxaan u sheegaynaa inuu xilkiisa guto, inuu ka noqdo khaladaadku ku jiro, inuu arrintaasi faraha kala baxo boloodka waddada cad.
Inaanu dadka isku dilin deegaanka iyo odayaasha iyo bulshada aanu kala fogeyn. Waa ninkii ilaalin lahaa, waa ninkii loo doortay in mas-uuliyadda caasimadda iyo nabadgelyada iyo bulshada midaynteeda. Aad baanu maayirka aad buu isaga ka mas-uula, isaga waraaqaha soo bixiyey, way cad iyo naseexiisi baanu haynaa. Waxaanu leenahay oonu ogeysiinaynaa ummadda Somaliland, xukuumadda iyo cid walba in arrintaasi deg deg inta aan dhiig damba daadan loo galo. Cusmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل هذا الكيو odayaashaa dhameeyey. Horta maayarka caasimaddu maanta wuxuu ka dhigan yahay sidii ninkii inanka keliya dhalay ee inankii ku dhib batay ee yidhi aabe hebeloo ku habaari kari maayo, igama goodid, kuna ducayn maayo, igamaad mutaysan. Runtii baloogga markii hore wuu nagala shaqeeyey dayrkiisa, sharciyeyntiisa, wadooyinkiisa, dhulka waddada cad wuu nagala shaqeeyey. Haddana wuxuu noqday nin raadkiisii dib u qabtay oo haddana wuxuu soo bixiyey waddadii oo isagu shalay waddo ku soo qoray faylkaanu hayno ayuu dib u bixiyey. Cidduu siiyey maaha shacbi, waa xildhibaan Xasan Shahar. Waanu caddaynaynaa, waa xildhibaankaasoo meesha la yidhi dowladda hoose waa xirsiga meesha ayuu ahaan jiray. Marka xaqiiqda laga hadlayo oo wuxuu yidhaahdo lagama soo noqdo. Xasan Shahar wuxuu suuqa geliyey anigoo reeraa lay diidaya. Waxaanu leenahay annagaa dhulku siinayna kaale kaayagaanu ku siin doonaa, laakiin ma ogolin wixii dhakhtarka nashqad baa loo sameeyey dhakhtarka. Baloogu wuxuu waddadu waxay u dhaxaysaa baloogii dhakhtarka iyo kii waddada cad. Siday noo sheegeen nimankan masaarida ah ee mashruucan waddada soo helay, nimankan kuweydiinta ee mashruuca soo helay, waxay noo sheegeen inay kadimadii emergency-ga waddadaa ku jiheeyeen, waddadaasay ku jiheeyeen. Waxay yidhahdeen emergency-gii oo dhan waxaanu ka dhigaynaa waddadaa maanta Xasan Shahar la siiyey weeyaan. Annagu ma dhisayno ilaa waddadaa la banneeyo, waayo nashqadayadii baa haddana dib. Dee nimankan waa niman caalam wax ka soo qaada, dib bay nashqadoodii isu beddelaysaa. Waxaanu leenahay dee deegaankaasoo adeegii bulshada marka horeba ka cabanayay, dhakhtarkaa dadkaa muxsiniintii u dhisayaan, maanta waxay ka dhigantahay dee dhakhtarkana yaan loo dhisin, waddaduna yay samaysmay. Maanta oo dhagaxa aanu soo dhignay waddada cad waa balooggii lagu dhisaayey ee maanta hawsha aanu ku dhaqaajinay, iyada qudheedaa istaagaysa haddii baloogaasi bilaa waddo noqdo oon cidi iibsanahaynin. Marka waxaanu leenahay maayar, markii hore hawsha si wanaagsan baad waday, laakiin maanta dee dib baad usoo noqotay. Weliba waxaad siisay ninkii aad ka ilaalin lahayd ee kula ilaalin lahaa adiga meesha. Marka waxaanu leenahay meeshii iminka deegaankii koonfurtoo dhanna wuxuu taagan yahay wixii laga dhisaba waanu baabi'inayna, taana amni daraa ka dhicaysa. Annagu waxaanu leenahay si nabada waddadaa ku jooji, dhismahaa ka jooji. Weliba waxaanu caddaynaynaa in askarta dowladda hoose lagu dhiso, si cad loogu dhiso, oo ay iyagu gaadh ka hayaan oy khasab ku dhisayaan askarta dowladda hoose. Annagu amniga de boliiska janan baanu ku ogeyn iyo ciidamo kale, ma garana ciidamadan uu samaystay Xasan Shahar iyo maayo. Markaa waxaanu leenahay reernimona lagugu diidi maayo, dhul la waayi mayside, deegaanka dhul badan oo kale yaalle, soo doono dhul fiican, annagaa ku dejinayno, weliba wax ka wanaagsanna kuu raacin Xasan Shahar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.